Waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, Somaliland qurux badan la heli maayo haddaan la helin dad qalbiyadooda ay qurux badan yihiin, dad iyagu isjecel, dad iyagu raalli kala ah, dad bilaa qabyaalada, dad aan naxliisu dhexool. Walaalkaygu markuu hadlayay wuxuu yihi shan fariimood baan diray. Shanta fariimood aniga mid unbaa iga khusaysa, waayo anaa keliga halka musharax caawa idinkala jooga. Fariintaa uu diray aniga itaabanaysa waxa weeye, aniguna waxaan leeyahay anu taa anigu insha Allahu tacala waxaan ka mid noqonaynaa kuwa guntada ee wuxu fiirfiirsada ee qabiyada jirta si oogii markaas ay wax uga qabtaan. Laakiin idinkan aanu fariin baan idiin dirayaa. Madaxda qabiyada jirta sii fiirfiirsanaysa, u fiirsanaysa, ee ka fikiraysa, ee ka riyoonaysa, ee doonaysa, xal u haysa inay mushkiladda wax ka qabato, dee inaad doorataan baa la rabaa. Haddaad madax wax habaynaysa iyo madax arrimaheedu si yaran yihiin doorato, waa maaragtay arrinkeenu ma fiicnaanayo. Waar walaalayaalo, madaxda idinkaa doorta, dimuqraadiyadda inoo ogol. Marka askarta laga yimaado, ciidamadeena qalabka sida marka laga yimaado, inteena kala doorashaynu ku imanayna iyo xulasho. Soo intaan mahayn ha xulasho waa wasiirada, waa agaasimayaasha, waa komishinarada, waa xulashii ku yimaadeen madaxweynaha xusha. Laakiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamaanka iyo insha Allah guurtooda dhawaanayona doorasho noqonaysa. Dee markaa idinku is-eersada, dadka madaxda idinkaa doorta, haddana waa cabanaysaan. Madax wanaagsan inoo doora, madaxda joogtana Allah inoo barakeeyo, madax wanaagsanna Allah inooga dhigo, madax inoo shaqaysa Allah ka dhigo, madax riyooyinkeennan iyo waxaana ka fikiraysaan ku farxaya oo ay farxad gelinayso Ilaahay ha inooga dhigo. Markaan madaxda leyna, qof walba waa madax. Adu madax baa tahay, anu madax baan ahay, macallinku waa madax, muadinku waa madax, taliyaheenu waa madax, madax baynu wadan. Qofka NGO jooga waa madax, macallinku waa madax. Marka wanaaggan aan saa uga shaqeyno. Mid kale iga guntaya aniga waxa weeye, horta nimayo anigu caawa halkan sharafta lay siinayo waxaan u hiibeynayaa dhalinyaradan iga dambeysa. Haddaanay shahaadada magacayga waxaa lay siinaya magacayga ku qorayna, idinkaan idin sii siinayaa saa xafiiskiina u dhigataan. Waayo anigu waxaan qabanayo uma qabto in laga abaalmariyo, umana qabto inaan magac ku yeesho, umana qabto dan aan leeyahay. Haddaad doonaysa inaad ummadda u shaqayso, wanaaggeeda ka shaqayso, danlaawo noqo. Danlaawo waa inaad noqotaa, aduu iska bilowdaa. Number two, waa inaad noqo qof adduunyo iyo maal jecel. Haddaad maal jeceshahay, adduunyo jeceshahay, dee iska socon ma soconaysa. Dee imika Cabdikariim wuu socdaa from Masalihii to Sheekh Nuur to halkan to Crown Hotel. Shidaal baa gaadhiga ku jira, shakalkaygana anaa gashaday, anaa lacagta le, cidina lacag imay siin. Marka haddaad lacag jeceshahay, adduunyo jeceshahay, hawlaha noocaasi ma qaban karaysid, ma qaban karaysid. Waxaa kaloon kaa doonayaa inaad tahay qof dadka jeclaan karo, si isku mid a u jeclaan karaa. Haddaad xanuunsanayso oo dadka qabiil ku kala jeceshahay ama xaafad ku kala jeceshahay, dee dadka dantooda kama shaqayn karaysid. Marka qalbigiinana waa saxsada, qalbiyo qurux badan ka dhiga, dhir qurux badan ku beera, dadka si isku mid ah maaragta u jeclaada. Taasina waa taa. Halka ugu dambaysa waxa way dalkiina jeclaada. Qofka bini aadamkiina laba jacayl ma wada qaadi karo, laba jacaylo qalbigaa kuma kulmi karaan. Inaad qabiilka jeclaato, Waddani baan ahnay aad tidhahdo markaa taa waddankaan jecelay, oo waddanigu qabiil ma jeclaado, dadkana ma kala jeclaado, isku sibuu u jeclaadaa, isku goorna wuu jeclaadaa. Haddii aad dadka bini aadam Somalilandta kulala aad kala jeceshahay, Waddani fiican ma tihid, waxbaa kaasi ah. Dib in laguu meelaad u baahan tahay. Casharadan la dhiganayo imika la yidhi waa la dhiganaya, wadaniyadda ah in lagu dhigaad u baahan tahay. Inkastoo Ingiriisina laga qoray agaasimo, anagu de cidda lala hadlaya garanmayno, Ingiriis baana laga qoray. Ta kale wadaniyadda dugsiyada hoose iyo dhaxaan islahay lagu soo bartee, jaamacadahana waa naga geyseen. Laakiin waxay sheegaysaa un iyagu waaweyn bay koreen inaan leediin oo qalloocdin waan soo toosinayna un baan u fahmay, ayaan u fahmay. Marka walaalayaal, taasina waa taa aan.